Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda ah barteenna Qoraansi Media. Soo dhowaada, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah noogu xiran Qoraansi Media. Waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Mustaqbalka fog Soomaaliya siyaasadeedu halkee ayay markaasi saldhigan kartaa? Maxaase xilligan laga ogyahay abaabulka xooggan ay samaynayaan dhinacyada mucaaradka? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadiska xilligan ku bilowday ee dhinaca wakiilada beesha caalamka maxaad xilligan kala socotaa? Waa sidee xaaladda dhinacyada mucaaradka iyo abaabulka xooggan ee dhinaca gacanka hadalka xilligan ay wadaan? Soomaaliya doorashooyinka xiliyadan oo kale marka la soo gaaro maxaa la isugu qabtaa? Mustaqbalka Soomaaliya ma laga yaabaa in doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gurbaanka uu xilligan u tumaynayo dhinaca doorashooyinka ee qof iyo codka ahi suuragal ma tahay in Soomaaliya markaasi laga qabto? Maxay ajandayaal oo xilligan ay diyaarinayaan dhinacyada Jubbaland iyo weliba Puntland? Shirarka iyo weliba abaabulada xooggan ee ka soconaya magaalada Nairobi. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed dacwooyinka uu xilligan gudbiyey halkee ayay xilligan markaasi gaari kartaa? Wakiilada beesha caalamka talooyinka ay xilligan soo jeedinayaan maxay yihiin? Xogahaas ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, saaxiibadeenna. Marka kugu horeyso channelka rukumo ee Qoraansi Media, sidoo kalena waa in aad markaasi meel fog inoo gaarsiisaan muuqaalada. Waxaan markaasi falanqayntan ku dul istaagi doonaa doorashooyinka Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Karaama oo Qoraansi Media ka tirsan ayaa markaa ila jooga oo ila falanqayn doona arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey kulamada gaarka ee dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Sababta loo baajiyey kulankii golaha wasiirada iyaduna markaasi halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa xogaha hordhaca ee markaasi la helayo. Siyaasiyiinta daaqada laga saari doono ee golaha wasiirada xilligan ka tirsan, isbeddelkaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu xilligan ku sarrifan doonaa? Iyaduna qaybaha ugu dambeeya ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Karaama, soo dhawow. Maxaa ugu dambeeya doorashooyinka Soomaaliya?
No, doorashooyinka Soomaaliya aad baa loogu walaacsan yahay, Cabdijidow. Mas-uuliyiintii Soomaaliya iyo siyaasiyiintii Soomaaliyana waxaa waaye Kenya ku wada sugan yihiin, Nairobi wada joogaan. Waxaa waaye waxaa laga wada hadlayaa suurtagalnimada ah in magaalada Muqdisho gebi ahaanba laga dhigo maaragtayo mid macnaha xaafad walba in askari la istaajiyo. Sheekh Shariif wuxuu cad ku maray doorasho la og yahay cidda kusoo baxaysa oo aanan la ogeyn natiijadeeda oo aanan markaa la saadaalin karin, Cabdijidow, nooca ay tahay, oo la dhihi karo hadda doorashada socota oo la sameynayo mucaaradku waxay aaminsan yihiin, dadka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin inay tahay doorasho Xasan Sheekh Maxamuud asaga sameysanayo, asagana isku shubi doono. Dee Xasan Sheekhna wuxuu sheegay asagana aniga dhowr iyo toban qof oo isku jiro, dhowr iyo toban qof oo isku jiro aan ahay. Marka Xasan dhowr iyo toban qof, qofka sida loola macaamiltami karana dadka aad bay u hadal hayaan. Dee qof hal shakhsi waa la macaamiltami kartaa, laakiin 19 qof inaad la macaamisho aaday u adag tahay. Marka niyo xaaladda mustaqbalka Soomaaliya ee doorashada aaday u adag tahay. Xasanna mar walba ani rajaanka qabaa. Markuu dhahay 18 qof ahay, aniga mar waa ku farxay. Maxaa yeele waxaan ku farxay haddii hal qof ku ekaado yah uu hal qof uu noqdo, Cabdijidow, dalka dagaala ka dhacay. Sheekh Shariifna wuxuu cad ku maray in uu waxaa waaye dagaal uu bilaabi doono, badbaado qaran ay bilaaban doonto. Dee marka Cabdijidow, dee aniga magaalada Muqdisho waa magaaladii aan ku soo barbaaray, aad baan u jeclahay. Dee inay wax ka dhacaanna dee nabaray igu tahay, xanuunna waa igu tahay. Marka Cabdijidow, guud ahaan marka la eegana dowladda ayaantan bulxufteena waday oo waxay waday wax u eg eg in diyaar ay u tahay inay doorasho qabato, laakiinse doorasho wada ogol aan lagu ahayn siday ku dhici doonto dadku su-aalay iska weydiinayaan.
Waayahay, laakiin Xasan sooma muuqata in mucaaradkiiba xitaa uu kala furfuray?
Warniyo Xasan 18 qof waay. Mucaarad wuu kala furfuri karaa, wuu isu keeni karaa, wuu kala dardiri karaa. Xasan kabtiisa nooma gasho, gacana u taagay. Ilaa iyo hadda doorashaa ka hadlaysay New Jubbaland dadka uu maskaxda u geliyey yah ilaa hadda maskaxda ka yeeraysa.
Xaggee ku dambeysay?
Meel ku dambeysay adiga kala sheeg. Maalinta la arrinkaas la hadalhayay oo Xasan Sheekhna uu ka soo carooday Axmedoobe, ilaa iyo maantay meelay ku dambeysa lama oga. Janan soo sawiraya mar janankii dadkii reer Gada xataa waashay.
Way aamuseen. Afkiyaa juuqda gabay. Cabdimajiidow, dee baashi si aan ku garanaynin waa iska bedeshay. Xasanna nin lagu xisaabtami kara maaha. 18 qof cid lama caamiltami karto, biniaadan kuma jirtaa umalaynaa niyow.
Waayahay, laakiin ninkan maadaama hadda doorasho qof iyo cod uu qabanayo oo xitaa tii golaha deegaanka maalin ka hor uu ra-iisul wasaarihii furay, maxaa siyaasiyiinta ay ku diidan yihiin doorashooyinka qof iyo cod?
Doorasho qof iyo cod Muqdisho ka dhacaysa, ya Jubbaland aan ka dhicin, Puntland aan ka dhicin, Koonfur Galbeed aan ka dhicin, ya doorashadaas doorasho noocee oo adaan ku weydiinaya?
Laakiin soo ma ahan dadka inay isdiiwaan geliyeen oo aan arkayn?
Wardee dadka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho bismay ku nool yihiin.
May, laakiinse gobolada kale waa la gaarsiiyey. Koonfur Galbeed waa la geeyey.
Jubbaland.
Hirshabelle waa la geeyey.
Jubbaland, Puntland aawe?
Dee Jubbaland weli lama aqoonsan.
Not dadaa ku sugan, Cabdimajiidow. Xildhibaanaha ka soo baxa, xildhibaanadaas ka soo baxa sidee loo maareynaya? Waaba garanayo inaan la aqoonsanne, sidee loo maareynaya?
Jubbaland hadda soo dad ma matalayaan?
Dadka matalaya miska joogayaan, mandatekooda soo xildhibaanada ma dhacayaan. Xildhibaanadii la dooran lahaa tabtee lagu dooranaya? Muqdisho laga dooranaya.
Waayahay, taas laakiinse waa wax laga heshiin karo. Hadda dowladda dhinacan gobolka Gedo way ka qaban kartaa doorashooyin qof iyo cod ah.
Niyahow, hal bidaa la rabaa. Doorasho qof iyo cod waa la yaqaanaa. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud waagii Farmaajo muxuu Farmaajo kula diriray?
Noo sheeg, adaa noo sheegay.
Wuxuu Farmaajo kula diriray waa ogtahay, Cabdimajiidow. Dee dadkuna inay runta abbaaraan waa muhiim. Wuxuu kula dirirayay, wuxuu aaminsanaa doorasho qof iyo codaa Farmaajo inuu asaga soo bixi doono, ama beenbeen ha u qabsado ama run ha u qabto. Marka asagana hadda wuxuu aaminsan yahay alaabtii xildhibaanka uu dhahaya computer softwarekiisa suulkaa saaraysaa tartiibkaada, yaa meeshii aad rabtay Xasan Sheekh u codayso, waxaa Cabdiraxmaan Shakuur Xasan Sheekh uu aadaya. Taasna way dhici kartaa. Marka waxaa la rabaa dadku waa dad caaqiliin ah. 25-ka 2025-kana waa lagu jiraa, in adeegna lama rabo. Hadhowna dadka Soomaaliyeed waxaan kala yaabay siyaasiyiinta, Cabdimajiidow, aadna aan ula yaabaa, war waxaan soconaynin. Hadhow dee markii ay waxa ogaato inaysan soconaynin, dee saxaafadda inaad soo hor fadhiisato waa u tanaasulay iyo waxaas aad tirahdana waa wax laga fiican yahay. Wixii kow haddaa qaban karin ma qaban kara dheh.
Laakiin madaxda ama siyaasiyiinta mucaaradka ma waxay diidan yihiin in doorasho qof iyo cod la qabto, mise shaki ayay ka qabaan hanaanka loo marayo?
Hanaanka loo maraya shakiya laga qabaa. Meesha ay ka dhaceyso shakiya laga qabaa. Cidda la dooranaya shakiya laga qabaa. Nooca systemka loo dooranaya shakiya laga qabaa. Guddiga doorashooyinka shakiya laga qabaa. Marka kulli shakiga waa jira, Cabdijido.
Laakiin waxa dooranaya waa shacab. Shacabka ayaa codaynaya. Ayadoo shacabka ay codaynayaan, waan ognahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda taageerada dhinaca shacabka inta badan siyaasiyiintu ay sheegaan inay aada u hooseyso. Maxaa marka loogu diidan yahay in lagula tartamo?
Niyow, guddiga doorashooyinka iyo dadka ka shaqeynaya, ummadda Soomaaliyeed waa ogtahay, dadka musuq maasuqa ugu horeeya waa lama aamini karo. Haddii doorasho qof iyo coda dalka inay ka dhacdo diyaar loo yahay, Cabdimajiido, waxaa muhiim ah guddiga doorashada dadka loo xulayo inay yihiin dadka Soomaaliyeed dadka ugu aqoonta badan, ugu daacadsan, ugu wanaagsan, lasoo xulay oo dad macquula ay soo xureen. Laakiinse hebelaa aniga guddiga doorasho i ah iyo hebelaa saas i ah iyo nin oo aan xaalka dalka ka ogeyna gudoomiye guddiga doorasho ka dhigtay, dee ma soconayso taas. Dee in aad Xasan Sheekh aad codka ugu shubaysana, dee cid kastaa og ninkii ku keensada aabbaha ah. Marka niyahow, aniga waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu miiska wada hadalka kusoo laaban doono, waxyaabaha hadda socdana inaysan suurtagal ahayn.
Laakiin guddiga doorashooyinka see macnaha loo soo xuli lahaa, aragtidaada?
Aniga aragtideeda, guddiga doorashada maadaama ay tahay, Cabdimajiid, doorasho waxaan weliba qof iyo cod ay tahay, muhiim waxaa ah in la baadigoobo, yah, xog ururin la sameeyo, lana raadiyo dadka ugu habboon, dadka ugu wanaagsan, ugu aqoonta badan. Soomaaliya dadkaas way ka aaminsan yihiin, dulmi cadna waa ku jiraan. Qofka aqoonta leh, wanaagsan, Soomaaliya dulmiga ku dhex jiraa. Qof aanan waxba garanaynin, jaahil ah oo waxba kala ogeyn aa meesha lasoo saaraa.
Waayahay, waxaa jirtay digniino xoogan oo wakiilada beesha caalamka ay bixinayaan oo arintan doorashooyinka markaasi ku aadan iyo in laga baaqsado gacan ka hadal. Xasan Sheekh ma u dhaganuglaan doonaa dhinacyada wakiilada beesha caalamka?
Wallaahi Xasan Sheekh, horta Xasan Sheekh waa 18 qof. 18 qof qofka markuu yahana macquul waa mar walba wejiga lasoo kici karaa. Xasan Sheekh Maxamuud maanta doorasho qof iyo cod soo wado, beri wuxuu dhihi karaa naftirkeeda waa ka shakiyey doorashadan qof iyo codka ah, nagu kala wada. Mar walba Xasan Sheekh wax ka filo. Marka niyahow, Dee Soomaaliya rag baa u taliya oo dhaqaalahooda siiya. Dee qofka markuu dhaqaalahada bixiyana isagaa kuu taliya. Marka beesha caalamka, Cabdimajiidow, mowqifkeeda waa cadyahay. Waxay rabtaa doorasho wada ogol ah oo dadku wada ogol yihiin. Dee doorashadii dadbaneedna in dib loogu laabto macquul waaye oo wax mar walba meesha yaalla waaye. Xasan Sheekh Maxamuud oo suuxuu soo kici karaa, wuxuu iska dhihi karaa haye doorashadeena aan u dareerno. Marka niyahow, xaalka siyaasadeed ee dalkan, Cabdimajiidow, ciyaar ciyaar hamoodin. 2026-ka, 27-kana waa xilligii mandate-ka uu ka dhammaan lahaa ciidamadii AMISOM. Iyadana taas su-aala ka taagan. Ciidankii dalka joogayna waa la kala qobay oo ciidanka hadda maantay ma dhisna, waa burbursan yihiin. Run in laisku sheegaa fiican. Ciidan dhisan ma jiraan. Waxaa jira dhalinyaro kheyr Allaha siiya oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan oo xilligan furimaha dagaal war. Cabdimajiidow, xilligan 2025-ka dowladda Soomaaliya noocay tahay la ogyahay, sargaalka Soomaaliyeed noocuu yahay la ogyahay, musuqa meesha ugu dambeysa aan ka joogno, in maantay wiil askari oo Soomaaliyeed uu furin dagaal uu ku jiro, wallaahi bilaahi oo tallaahi boqol taalo u qalmaa. Maxaa yeelay maskaxiyan qofka maantay ku shaqeynaya xaaladan dalka ugu shaqeynaya waa qof qof dhaafay, Cabdimajiidow. Markan yahow, xaalka dalka aad buu u adag yahay, siyaasadiisana aad bay u adag tahay mustaqbalkiisa.
Waayahay, dhinacyadan mucaaradka markaad eegto, haddii madaxweynuhu uu ka dhaga adeego, maxaa laga filan karaa ayagana?
Wallaahi dhinacyada mucaaradka warkooda waa cadyahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, dhammaantood warkooda waa cadaysteen. Waxay dhaheen haddii Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisa uu dhammaado, saacad hadduu ku darsado, xabadaan ka xignaa. Muqdisho dadka joogana.
Xaggee laga ridaa xabadda?
Xabadda Muqdisho laga dhex ridaa, Villa Soomaaliya ka dhex dhici. Ya Villa Soomaaliya isugu soo dhexgalaa. Xasan Sheekh Maxamuud qoorta lasoo qabana, banaanka lasoo dhigaca.
Laakiinse dadkaad sheegayso, marka Soomaalidu reer reer ahaan la yidhaahdo, hal qoysay ka soo wada jeedaan.
Si fiican.
Ma magaaladoodii xabad ka ridayaan?
Wallaahi bilaahi oo tallaahi, waxaas horta markuu qofka siyaasi yahay ma arko. Dee markii hal qoys la wada dhahana, hal qoys ma wada saarna. Waa Habar Gidir iyo Abgaal waay, laba meelay kasoo kala jeedaan, laba qabiil waay, isku qaaraan ma ah. Ya marka Cabdimajiidow, mar walba ya lama huraan waxay noqon doontaa in doorashadii dadbaneed la aado. Ya ama Xasan Sheekh Maxamuud wadada uu maanta wax ku wado inuu joojiyo, labadaas mid ay noqon doontaa, ama inuu xabad ka dhacdo dalka.
Waayahay, Karaama, arrintan siyaasiyiinta hadda magaalada Nairobi ku sugan, maxay iyagu halkaas u joogaan?
Wallahi siyaasiyiintaas waxay iyaga joogaan inay horta waxa waaye ay wada hadallo la yeeshaan hogaamiyaasha kala duwan ee maamul goboleeda, sida hadda Axmed Madoobe oo kale inuu halkan waxa waaye kulamo ay kula yeeshaan, sidoo kalena in ay odayaashii dhaqanka iyo waxa waaye abaabul ya siyaasadeed dal iyo dibadba, dhaqaalana inay helaan. Siyaasiyiinta halkan way u joogaan oo Nairobi waad ogta udubdhexaadka dhan oo siyaasadda Soomaaliya waaye. Waxaa waaye toddobaadyada soo socda iyo bilaha soo socdana karkar siyaasadda halkan ka dhacay, kulamo siyaasadeed ka dhacay. Marka niyow dhaqaale urursi iyo sidoo kale in dad baa dee markii Soomaaliya madaxweyne lasoo dooranayo ama qof la doonayo in meel la saaro, dad baa soo dhista. Ganacsatada ugu waaweyn ee dalka halkaanay ku sugan tahay. Dee marka in bal dhaqaalihii doorashada lagu geli lahaa iyo haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo waalo dhaqaalihii dabada dhulka loogu dhigi lahaa, iyadana waa la sameynaya. Marka waxyaaba badan halkan u joogaan siyaasiyiinta oo waxaa waaye qayb xataa inay ka tahay dowladihii waaweynaa ee Imaaraadka xataa inay kulamo la yeeshaan. Marka niyow siyaasiyiinta kulley marka laga reebo Farmaajo, siyaasiyiinta Soomaaliya meesha u socdaan waa la yaqaanaaba.
Waayahay, xaaladda Madoobe waxaan ognahay in toddobaadyadii aan kasoo gudubnay isaga iyo madaxweynuhu wadahadal inuu u socday. Xasan Sheekhna wuxuu tegay Kismaayo horay, inkastoo wadahadalkaas warbaahintu ay qoraysay inuu fashilmay dowladda, laakiin ay tiri wuu sii socon doonaa. Mar kale la sugayay inuu Kismaayo tago. Axmed Madoobena wuxuu ku sugan yahay Nairobi. Marka safarkii labaad ee Xasan Sheekh ma fashilmay mise weli waaya?
Wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii labaad waa fashilmin waa la isdhihi karaa, ma fashilmin waa la isdhihi karaa. Mandatekii waa ka dhacaya. Xasan Sheekh Maxamuud waddo maanta Axmed uu kaga guuleysto uma harin. Axmed waa siyaasi nasiib badan oo runtii guulaha aad moodid inay la dhasheen. Xasan Sheekh Maxamuudna uu kaga guuleystay meel walba, dagaal gacanka hadal ah uu kaga guuleystay, afka hadalkii waa kaga adag yahay. Siyaasiyiinta uu soo dirsada oo Ilyaas Bedelka Boos uu qayb ka yahay, xabsi guriga magaalada Kismaayo ku yahay. Marka niyahow Xamse magaaladii laga soo doortay ma tegi karo. Marka Ninka ay dhahayaan maxaa lahayay Axmed Madoobe waa ku galgashay dowladdan, waxa waaye Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, aad buu ugu galgashay, goolal badan waa ka dhaliyey. Marka niyow hadda aniga ima muuqata hadda wadahadal weyn oo labadan dhinac dhex mari doona, maxaa yeelay mandatekiina waa ka dhammaaday. Ninkay dhahayaan Xasan Sheekh Maxamuud wax yara u haray. Macnaha waxa laga
Laakiinse haddii uusan wadahadal dhex marin, doorashadii Soomaaliya see lagu qabanayaa?
Wallahi doorashada Soomaaliya sida lagu qabanaya iyadana waa dee beesha caalamka. Dhaqaalaha Soomaaliya iyadaa ku bixisa, iyadana ka warhaysa, iyadana waxaa waaye og sida wax ku dhici karaan. Dee amar lasoo siiya Axmed Madoobe iyo dadkana ka badan oo waxaa waaye amarkaasa wax walba ku fuli karaan. Marka niyahow si kastaba ha ahaatee, laakiin waxaan kuu hayaa aniga, haddii qaabka uu Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu ku socdo wax ka bedeli waayo, dalka xabadaa ka dhacaysa.
Waayahay, ugu dambeyntii markaan eegno xaaladan siyaasadeed ee Soomaaliya iyo weliba arrimaha doorashooyinka markaasi ku geedaaman, haddii muranka iyo isjiidka doorashada uu sii socdo, xalku muxuu noqon karaa?
Xalku waa xabaduu noqon karaa. Xalka xabaduu noqon karaa. Marka saas ku leeyahana, Xasan Sheekh Maxamuud asaa hore yidhi, ninkay dhahayaan Sheekh Shariifna gacana u taagan, mar walba wuxuu ku hayaa dib ha ii celinina. Ya inkastoo wallaahi Sheekh Shariif hogaamiye wanaagsan uu yahay oo aan aaminsanahay dalkan hadduu hogaamiye ka noqdo in qaabkii Farmaajo xataa dalkan uu meel u jihaysan doono. Sheekh Shariif nin ciyaar ciyaara maaha, nin qaran waay, nin aad u wanaagsan waay shakhsiyankiisa. Maantay aniga codkeyga qof dooro haddii la dhaho, Sheekh Shariif waa lambar 1 uu yahay.
Sheekh inaa u kaamban garanaysa ma moodaa?
Maya wallah. Aniga sideedaba haddii taageero la dhaho, hal shakhsiyaan aad u jeclahay waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Isku qabiil ma nihin, lacag ima siiyo, lacag kama qaadan, meel uu taagan yahay weligii ma istaagin, weligii nadartu maanan dhihin. Yah, waxaa u maleeyaa macnaha nadartu dee qof isla fadhiistaan, laakiin mar aan shaqooyin ku jijiray oo saxaafadda ah waa is aragnay, taa wax weyn maaha. Markaa sidaasoo tahay, waxaan ka dhex arkay inuu yahay shakhsi ka fog qabyaaladda, shakhsi jecel danta ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada aad ugu warhaya oo xilliga uu xilka haya dhalinyaro badan uu jaanis siiyey, hadduu imaadana dhalinyaro badan uu siin doonaa. Sheekh Shariifna kadalik saasaa uu aaminsanahay.
Waayahay, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Maxamed Ibraahim Karaama oo markaa nala falanqeynaya xaaladda doorashooyinka ee Soomaaliya iyo weliba mustaqbalka halka ay markaasi Soomaaliya ay saldhigan karto, shirarka iyo weliba abaabulka ka soconaya gudaha Soomaaliya iyo weliba dibaddaba ee Nairobi, maxaase ka dhalan kara. Intaas ayaynu markaasi kusoo koobaynaa falanqaynteenii koobneed oo aad markaasi kala socoteen Qoraansi Media. Saaxiibayaal, noo like gareeya, noo subscribe gareeya channelka. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.